Meel ay dadku isticmaalayaan waxa la yidhaahdo ku ciyaarayaan qamaar amaba se khamre lagu iibinayo, baa waxaa kaa gashay baahi ah inaad wax ka soo iibsato. Qofka muslimkaa marka waa xisaabtamaya, waad ka soo iibsan kartaa shaygii xalaasha ahaa oo adigu xaaraan soo iibsan maysid, oo taas waa bannaanta. Laakiin marka la fiiriyo adigoo muslim ah oo lagu arko inaad sii gelaysa ama meel khamre lagu gado ama meel qamaar lagu sameeyo, maxaa kaaga habboon? Inaad tidhaahdid maadaama aysan ii qalbin, meel aan khamre lagu gadin baan ka raadsanayaa ilaa hada almustawa. Ma garanaysaa? Marka xishoodku waa wax qofku u diidaya waxaan u qalmin ama keeni kara qofka in tuhun ama calaamad su'aal ay fuusho inuu maxaa la yidhaahdaa uu ka dheeraado. Waana tii gabyaagii uu yidhi: waruba qabiixatin maa xaala baynii wa bayna rukuubiha ila alxayaa'u, fakana huwa addawaa'u laha, walaakin ida dahaba alxayaa'u falaa dawaa'u. Wuxuu yidhi badanaa wax fool xun oo waxa iga hor istaagay oo na kala dhex galay anigii iyo waxaas inaan dusha ka fuulo uu yahay oo keliya xishoodka buu yidhi. Xishoodka marka muxuu noqday? Daawadii xumaatadaasu ay lahayd. Laakiin buu yidhi xishoodka haddii uu tago daawadiina tagtay, daawadiina hee waa ay ku daysay. Waxaa marka loo baahan yahay, akhawaati alkariimaat, xishoodka noocaas ah oo fadaa'isha intaa leeg iska leh oo xumaatada kuu diidaya oo alle uu jecelya oo sharaa'icdii ambiyadii naga horraysay yacni waxa la yidhaahdo ku qornaa oo tilmaanta qofka muslimka uu leeyahay ah oo iimaankii ah oo iimaanka kii lagu lamaaniyey ah, in waxa weeye khuluqa noocaas ah aan nalooga riixin waxyaabaha hadda socda ee maxaa la yidhaahdaaye ibaaxiyada ah, oo hadda caalamka waxaa loo sii wadaa in laga dhigo wax xayawaanka ka sii liita, waxaa loo sii wadaa in laga tago wax walba oo fadiilo ah, waxaa loo sii wadaa sidii xoolihii oo kale in dharka inta la dhigto iyadoo la salsaloogan yahay laisdhex yaaca rag iyo dumar. Waxaa loo sii wadaa xuduudda iyo teedka meesha inay ka sii baxaan. Waxaa loo sii wadaa wax xayawaanku aysan ku dhiiranin oo aysan samaynin, fitradooduna aysan u oggolayn, bini aadamkii Ilaahay uu karaameeyey oo caqligu u yeelay inay sameeyaan ama ay caadi la noqoto. Waxaa loo sii wadaa nin iyo nin inay wax kala doontaan, naag iyo naag inay isunguriyeeyaan. Dadka marka ilbaxnimada noogu yeeraya oo wax looga dayanayo waa dad waxa noocaasa agtooda ay dhaqan ay ka yihiin. Waxay tidhahdaa Soomaalida, ninkaad kaba ka tolanayso kuwiisaa la eegaa, waayo hadduu kaba tolo fiican yahay isagaa tolanaya kuu wanaagsan. Soo war la yaqaana maaha? Waa nafsa shay, qofka timo ka jaranaysana kan agtiisa ha la fiiriyaa, waayo kan agtiisa isaa timaha u jaray, soo ma? Hadduu kaa timo quruxsan yahay macnaheeda waa yaqaanaa farsamadii. Haddii marka dadka noogu yeerayay ilbaxnimada hadday agtooda taallo wax lagu faano, ayagay ka muuqan lahayd. Laakiin maxaa ka muuqda? Inta xun oo qofka fidradiisa ay ka soo boodayso, iimaanka uu diidayo. Waxa weeye labisla'aantii in laisku ceebiyo intii wanaagsanayd oo islaamnimadu ay ugu muuqaal dheer tahay, oo hadda magaca islaami uu noqday shaabad xun oo qofka lagu dhufto baa la marayaa. Xishoodka baa loo socdaa, salaada ayaa loo socdaa, iimaanka ayaa loo socdaa, nebiga ayaa loo socdaa. Maxaa la rabaa? Inay soo baxaan dad wax xaajisahoo kale celiya haba yaraatee aanan lahayn. Xishoodka marka fadaa'ishiisa aan sheegnay anwaac buu leeyahay, wuxuuna u qaybsamaa ilaa iyo afar qaybood siday culimmadu ay sheegaan. Waxaa ugu horreeya alxayaa'u min Allah, alla oo laga xishooda subxaanahu wa tacaala. Waxaa xiga alxayaa'u min almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay ay kula socota ee kala gedisan oo qaarkoodna joogto ay kuula socdaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala balsuu kugu naxariistay. Bal fiiri, malaa'igta qoraysa acmaasha ka sokow waxaa kula socota malaa'ig hortaadii iyo gadaashaada ah oo kaa ilaalinaysa wuxuusan Ilaahay kuu qadarin inay kugu dhacaan. Imise jeer baad sigataa oo lagaa dalfiyaa? Yaa waxaas maamulaya? Laguguma talagelin, malag baa kula socda. Alle muxuu leeyahay? Lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfih yaxfaduunahu min amri illaah. Ilaa malaa'igtaas aayatulkursi markaad akhriso malag baa ku waardiyeynaya oo kuu imanaya. Waa kow. Markaad qur-aan akhriso malaa'ig baa dushaada ku soo degayso ilaa iyo carshiga istaxaysa, ilaa iyo samada istaxaysa. Markii halkan oo kale lagu hayo Ilaahay dikrigiisa iyo muxaadare iyo qur-aan iyo lagu hayo, malaa'ig baa iyadana imaanaysa oo xalaqaadka dikriga raadisa oo tan iyo samada fuulaysa. Marka salaadda aad tukanayso Malaa'ig baa mara ka noqonaysa, ma garanaysaa? Marka malaa'igta in laga xishoodo, intaasoo malag baa kula socota. Markii uu diiq ciyayo malag buu arkayaa, dabcan adna wuu ku arkayaa, waa haluma jara. Marka salaadda casar malaa'ig baa soo degta, kuwii salaadda subax yimid baa kor fuula, salaadda subax malaa'ig baa soo degta. Waxaasoo idil baa xishood iska leh. Waxaa kaloo iyadana xishoodka ka mid ah qaybihiisa alxayaau min annaas, dadka in laga xishoodo, dadka in laga xishoodo oo qofku uusan noqonin qof waqixa uusan noqonin. Waxaa iyana qaybihiisa ka mid ah alxayaau min annafs, qofka naftiisa lafteeda inuu ka xishoodo, oo maraatibta ugu waaweyn ah, oo qofka markuu keligii yahay uu naftiisa kala xishoodo waxa uu dadka kale kala xishoonayo. Limaada? Tiisaa sii mudan inuu qadariyo oo karaameeyo. Intaad taada ku karaamayso bay ummadda kalena kugu qadarinayaan. Midda ugu horrayso Ilahay in laga xishooda subxaanahu wa tacaala. Haddii Alle waa kan ku abuuray, waxaad ku dhex jirtid yaqaana, kaaga dhow xubnaha jirkaaga kaaga dhow. Alam yaclam bianna Allaha yaraa, alam yaclam bianna Allaha yaraa. Kaasu miyaanu ogeyn inuu Ilaahay arkayo subxaanahu wa tacaala? Haddii halkaa kamera lagu soo dejiyo oo la yidhaahdo dushaa laydinka daawanayaa, arrintaa ha lala socdo, ma jiro qof wax qalada samaynayo, gabar ku dhardhiganaysa ma jirto. Markuu qofku is yidhahdo meel aamin ah oo lagu nafisi karo oo lagu nasan karaad joogtaa, buu qofku tiisa caadiga dib ugu soo laabtaa. Bal ka warran Rabbulciza subxaanahu wa tacaala oo aanan laxdo kaa jeedsanaynin oo ku arka si joogto ah, wax ka qarsoonna aanay jirin, iska daa'e uurkaaga waxa ku jiray waxa kugu soo dhici doono ayuu Rabbi subxana wa tacala ka sii warqabaa oo arkaya. Ayib, middaa maxaa weheliya? Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku leeyahay: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Garanaysaa, xablulwariidka ayaanu waxa la yidhaahdo uga sokaynaa, xididadiisa dhiigga qaadaya buu leeyahay Rabulciza subxana. Annagaa uga sokayna, annagaa uga dhow. Wax walba isagii baa ku abuuray, naftaada waxa dhibayuu og yahay, waxaad ka waswaasaysuu og yahay, waxa ku farax gelinayuu og yahay. Wamaca daalika halbowlahaaga iyo xididada dhiigga qaado Rabbi baa kaaga dhow subxaana wa tacaala. Ogaalkiisa iyo awooddiisa iyo waxa weeye ixaatadiisa buu kaagaga dhow yahay. Xishoodkaa marka Ilahay laga xishoonayo, waxaa loo baahan yahay in la isweydiiyo: talow se Ilahay looga xishoonaya qaabkee? Nabigaa inoo sheegay xadiidkii Cabdullahi ibni Mascuud radi allahu canhu, oo wuxuu yidhi, annagoo fadhina ayuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Imaamu Tirmidi baa soo warinaya xadiidka. War Ilaahay xishoodkiisa xaqa uu u leeyahay uu mudan yahay ka xishooda. Markaasaa waxaa nidhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, innaa nastaxyii min Allah walxamdu lilah. Ilaahay waa ka xishoonnaa, isagaana ku mahadsan inuuna waafajiyey inaan ka xishoonno, soo maaha? Markaasaa wuxuu yidhi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xishoodkaas maya, innaa nastaxyi walxamd, waan xishoonnaa, alxamdulilah ba yidhahda. Wuxuu yidhi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laysa daak, xishoodkan idiin sheegayo midkaa aad qabtaan ood haysataan ma aha, oo waa kee? Walaakina alistixyaa'a min Allahi xaqa alxayaa an taxfada alra'sa wamaa wacaa waalbaطna wamaa xawaa wa an tadakara almowta waalbila, waman araada alaakhira taraka ziinata addunya, faman facala dalik faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Wuxuu yidhi xishoodka Alla laga xishooda waxa weeye kaas aad sheegteen maahine, xishoodka xaqa uu u leeyahay Rabbi oo looga xishoodo waa inaad ilaalisaa madaxa iyo wixii uu weeleeyey, inaad ilaaliso weeye. Talo madax muxuu weeleeyey? Madaxu waa intaas, soo maaha? Afkii baa ku yaalla, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kelmad kaa soo bixi mayso ilaa hadday soo baxdo labada malag mid baa la tegaya. Waxaa la yidhaahdaa kelimaadka la qorhay waa dhawaaqi kaa soo baxaba. Dad baa markay hadlayaan ba waxay yidhahdaan marka waxa weeye, marka waxa weeye bay ku soo celceliyaan. Marka waxa weeyadaas waxba sheegi mayso gaar ah, laakiin qofka kan intuu ka fikiraya kelmaddii cusbayd ee soo socotay uu dhihi lahaa buu gaabkaasi ku buuxinayaa. Taa lafteeda waa la qoraya. Dad ba maxay yidhahdaan? N n n bay dhahaan. Entaa maca waa la qorayaa, laakiin maxay tabac u noqon doontaa? Hadalka ay ku dhex jirta. Haddii uu dembi ahaa, dee entina dembi bay noqonaysaa. Hadday ajir ahayd, eentuna ajir bay noqonaysaa. Waxa weeye iyo ma garatay iyo kulli kelimaadka noocaas ah oo la dhihi karo waxay buuxiyaan meelaha bannaan Ayaguna waxay raacayaan hadba jumladii ay ku dhex jireen. Marka muxuu leeyahay? An taxfad alra'sa wamaa wacaa, madaxa iyo waxa ku maxaan ku dhaha weeleeyey inaad, wallahu almustacaan wacalayhi tuklaan, aad ilaalisid weeye Ilaahay ka xishoodkiisa. Marka carabkaagu yaanay ka soo bixin wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Waayo xadiidkii muxuu ahaa? Wahal yukabu nnaasa fi nnaari calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Xadiidkii Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi dadka ma waxaa weji weji
ama qadaad qadaad ugu tuura naarta ilaa waxay carabkooda ku goosteen moogiye. Carabkaas waxaa ka soo baxaya waa halis, waa khatar. Abubakar muxuu dhihi jiray intuu carabka qabto oo jiido? Haada aladii awradani lmawaarid, kan waa kii iga riday meelihan ka dhacay. Abubakar hadduu carabkiisa ka sheeganayo, carabkeenna aanan xuduudda lahayn talow muxuu mudan yahay? Cali bin Abi Taalib muxuu leeyahay? Wax uga xaq badan in xabis dheer la geliya carab anigu ma aqaan buu yidhi. Carab wax uga xaq badan in xabis dheer la geliyo anugu ma garanayo buu yidhi. Macnaheedu muxuu yahay? Acmaashaadii iyo xasanaadkaagii baa laga yaabaa hal kelmad inay baabi'iso. Waayo kelmaddaas baa laga yaabaa inay qofka u qoonsato cibaadadii uu la imaanahayey, salaaxiisii, wahluma jar. Wa ina alcabda layatakallamu bilkalimati fii sakhat illaah laa yulqi laha baalan yahwi biha fii jahannama 70 khariifa, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Addoonku kelmad buu dhahayaa, kelmaddaas weliba dankama leh, oo waxaa laga yaabaa inuu rabo inuu dad kaga qosliyo, ku kaftamiyo, ku dacaayadeeyo, wahaluma jara, ku maaweeliyo, waxaa doontaba ku sheeg. Dankamuusan lahayn oo ismuusan lahayn saasay u culus tahay, laakiin maxay kallifaysaa? Yahwii biha fii jahannama 70 khariifa, oo kelmaddaa daraaddeed uu jahannamo ugu hoobanahayo 70 dayrood buu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh. Riwaayaadka kale maxay ahaayeen? Uusan u malaynaynin annaha balagat maa balagat. Qofku ismale meeshay gaadhay bay gaari doontaa, laakiin maxay ahayd? Kelmad caro Ilaahay subxaana wa tacaala. Xaggee soo martay? Carabkay soo martay. Carabkaa marka waa cadkaas jilicsan oo aanan lafta lahayn, haddana birta ka adag. Waayo muxuu kallifi karaa? Qof in bir lagu diluu kallifi karaa. Muxuu kallifi karaa? Iimaankaaga inaad adigu birla'aan dishay kallifi karaa. Waxaa marka loo baahan yahay waa madaxa iyo wuxuu hareereeyey, waana xishoodka Ilaahay, carabkaas iyo afka horta in laga adkaado. Oo nebigu waatuu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh: man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna khafakidayh admanu lahu aljanna. War yaa ii damaanad qaada inuu ilaaliyo labadiisa daan waxa ku dhex jira, waa carabkiya, iyo labadiisa bowdiyood, waa farjigii waxa ku dhex jire, inuu ilaaliyo oo dhowro, oo aan aniguna u damaanad qaadaa buu yidhi janno, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka carabkii baa ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Dhegihii. Maxaa ka mid ah? Indhihii ayaa ka mid ah. Maxaan ku fiirinayaa? Maxaan ku maqlayaa? Haddii waxaad ku hadlaysa uu noqdo isku dir iyo xan iyo been, waxaad dhegaysanaysana intaa in la mida ay noqoto, iyo hees ku sii dar, soo ma, iyo alla ka furasho kale, iyo keliya un wax iimaanka sii qallajinaya, madaxii ma ilaalisay iyo wixii u weeleeyey? Waa su'aal isweydiin la weeye. Sidaa darteed baynu u baahan nahay xubnaha kan Ilaahay ina siiyey oo naloo siiyey inaan cibaadadiisa ku gudanno, xisaabtooda keliya inaan waardiye ka qabanno. Waayo Alle muxuu leeyahay? Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Ha dul joogsanin oo ha dhihin waan hayaa waxaadan cilmi u lahayn. Maxaa dhacay? Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Tii hore maxay ahayd? Carabkaa ka markhaati kacay. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, carabkaagaad ku cabiraysaa, ha yeelin. Wixii dhaguha ay maqleen iyo waxaysan maqlin iyo wixii indhuhu ay arkeen iyo waxaysan arkin iyo qalbiga wixii galay, intaba waa la isweydiin doonaa, carabkuna uu sheegay. Saa darteed carabkaagu yaanu ku hadlin waxaan dhegaha soo marin, waxaysan indhuhu arkin, wuxuusan qalbigu uusan weelaynin. Beentii ka fogow weeye, beentii hee ka fogow. Marka in dhegihii laga ilaaliyo xumaatadii, in carabkii laga ilaaliyo xumaatadii, in sankii laga ilaaliyo xumaatadii, in indhihii laga ilaaliyo xumaatadii, maxaa intaa ka sii daran? Maskaxdii xaggee bay ku jirtaa? Halkaa madaxay ku jirtaa. Maxay leedahay? Waa jihaaska ugu culus ee adduunkaa saaran. Waa waxay leedahay ilaa iyo 100 bilyan oo unug maskaxeed bay leedahay. 100-kaa bilyan oo unug maskaxeed in yaroo ka mid ah, 10% Annagoonan isticmaalin baan adduunka ka tegaynaa. Dadku waxay wada dhashaan iyagoo intaas leh. Markay dhashaan ayagoon 10% isticmaalin adduunkay dhaafayaan. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, hadday isku in yihiin, maxaa kalifay qofka inuu caqli badan yahay oo kaasu nacas yahay oo kanu cilmi badan yahay? Waxaa kalifaya saad hadba u tababarto waaye. Maskaxdii marka loogu talagalay inaad khayr ku tababarto, qur-aan ku xafiddo, sunnada ku xafiddo, haddaad ku xafiddo waxaan u qalmin iyo heeso iyo hadal shayaadiin ay tidhi iyo magacyadooda iyo muuqaalladooda iyo say u labisaan iyo say u hadlaan iyo moodadooda, nicmadii Ilaahay markaa shukurkeeda xaggee buu aadayaa? Su-aasha meeshaa ku aadan xaggee bay u baxaysaa? Waxaa la yidhaahdaa laba xabo oo faasuuliyada inta la saaro in la mid ah waxaa lagu xafidi karaa 2000 oo mujallad baa lagu xafidi karaa. Laba xabo faasuuliyada inta la saaro oo maskaxda ah waxaad ku xafidi kartaa 2000 oo mujallad baa lagu xafidi karaa, waana la kobcin karaa. Haddii marka qofka la yidhaahdo maalan, yacni maskaxdaada maxaa ku jira, miiska soo saar, ama qur-aan ha noqdo ama xadiis ha noqdo ama intii wacdi la maqlayay, waxaa laga yaabaa qofku inuu diyaar isaga yahay maalin walba in wax loo sheego oo uusan gaarin maalin uu khayr ka qayb qaato. Haddii la arka maalin uu mushaarako leeyahayna, mushaarakadiisu ay noqoto mushaarako naftiisa dhibaysa oo aakhirada meel daran u diraysa, walciyaadu billaah. Waxaa marka waa lagu weydiinayaa oo weliba maskaxda noocaasa in laga ilaaliyo, lagu ilaaliyo wixii Ilaahay uu raallida ka mid ahaa, waxay ka mid tahay shukrigay ka mid tahay. Ibnu Cabbaas maxaa laga soo wariyaa? Marka meelaha heesaha ay ka daaran yihiin iyo uu marayo, dhagaha inuu farta gashan jiray. Limaada? Meeshaas inta uu marayo wixii ku soo dhaco dhegahiisa maskaxdii baa qabanaysa. Yani xifdiga, quwatulxifdi wuxuu ka gaaray mustawa cajiib ah oo isaga noociisoo kale aan lagu arag. Muxuu u isticmaalay oo kalifay inuu sidaa noqdo? Keliya wuxuu isticmaalay sidii saxda iyadoo laga rabay inuu adeegsado. Marka waxa weeye xishoodka Ilaahay qaybta ugu horraysa madaxa iyo waxa uu weeleeyey oo maskaxdii ugu horraysay, indhihii, sankii, afkii, dhegihii inuu qofku u ilaaliyo. Maxaa kaloo afka laga ilaalinaya oo la mid ah? In afka isaga lagu cuno ama lagu qaato wuxuusan Ilaahay subxaana wa tacala raalli ka ahayn, ilaa afku waa kii caloosha u furaa weeye. Midda xigta maxay tahay oo Ilaahay looga xishoonayo? Walbatna wamaa xawaa. Waxa la yidhaahdo caloosha iyo waxa ku hareeraysan iyo wixii hareeraysay dheh, oo maxay noqonayaan? Waa calooshii lafteedii, uurkujirteedii, farjigii, wahaluma jara, lugihii, inaadan lugaha xaaraan ugu soconin waa kow, farjigii inaadan xaaraan ku samaynin, maskaxdii inaadan xaaraan uga fekerin, raashin xaaraana inaadan gelinin. Limaada? Xadiidkii walow saxadiisa wax laga sheego, kullu laxmin nabata fii xaraamin fannaaru awlaa bih, yacni amabase kullu laxmin nabata bixaraamin fannaaru awlaa bih, yacni hilib walba oo ku soo baxo oo ku kobca xaaraan naarta inay cuntuu astaahilkiisa u yahay buu leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay marka caloosha in la ilaaliyo, xaaraan laga ilaaliyo oo bakti laga ilaaliyo. Calooshaas markay dheragtaa inta badan uu yimaadaa cisyaan uu yimaadaa. Markay caloosha dheragtana cabsidii Ilaahay qalbigaaga inay ku jirto oo farjigu uusan aadin xaaraan baa loo baahan yahay. Labadaas inaad ilaaliso weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala xishoodkiisa. Maxaa weeliya? Iyo wa an tadakara almowta waalbila, inaad xasuusato geerida iyo baali noqoshada. Berri baad tirtirmi doontaa, sidii maraad u googo'i doontaa, hilibka kan dixri baa cuni doona, lafihii baa dhammaan doona, waxay isu beddelayaan carro. Halkaa waxaa loogu tegayaa ciqaab ama raxmad baa loogu tegayaa. Waad geeriyoonaysaa, waad dhimanaysaa.